Mas-uuliyiintan oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Najax ayaa waxay booqasho ku gaareen deegaanadii dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiintii hor uu la socday ayaa waxay deeq lacag ah gaarsiiyeen ciidamada halkaasi dhowaana kala wareegay Al-Shabaab. Waxa ayna gaarsiiyeen deeq lacag ah, isagoona lacagtaasi lagu wareejiyey taliyaha ururka saddexaad guutada 14-ka Oktoobar, isagoona ugu mahadceliyey deeqdan lacagta ay soo gaarsiiyeen maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye.
14-ka Oktoobar oo mas-uul ka ah deegaankan ammaankiisii. Marka sidaa darteed, mudan guddoomiye, ku soo dhowow. Deegaankan waa deegaan amni ah, kana shaqeeya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo iskaashaday ee wuxuu ku imaaday amnigii loo baahnaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Najax iyo guddoomiyaha degmada Afgooye iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa qudhoodu waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay barbar istaagga ciidamada xoogga dalka ee gaaray deegaanada Sabiib iyo Mareerey. Waxa ayna baaq u direen shacabka deegaanadan in ay isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee soo gaaray gobolka, gaar ahaan deegaanka Sabiid.
Mudan guddoomiye, goobtan hadda aan taagannahay 4-tii bisha ayaan booqasho ku nimid, annagoo u kuurgalayna xaaladda dadweynaha, xaaladda ciidanka soo gaaray. Ammaanadaad noo soo dhiibtay xilligaa oo hadiyaddii aad ugu tala gashay ciidamadana waa gaarsi.
Oo aan runtii aan u kuurgalno xaaladeeda ammaan iyo mid nololeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta diiran ee taliyaha ururka 53aad ee halkan ammaankeeda gacanta ku hayo soo dhaweyntii noo sameeyey iyo ciidamada AMISOM oo runtii ayagana halkan ka howlgalaya. Waxaan u mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee halkan ay ka qabteen muddadii yaroo kooban ee ay halkan joogeen. Sabiid Caanoole waxaa ka muuqda iftiin dowladeed. Iftiinka dowladnimada ayaa halkan soo gaaray. Muddo fara badan ayay meeshaan mugdi ku jirtay. Halkan gurigaan iga dambeeya waa meeshii nimanka nabaddiidka ah shacabka ay ku cadaabi jireen, oo ay runtii xukunka baadilka ku dhisan, islaamnimada ka fog, soomaalinimada ka fog, dowladnimada ka fog ay ummadda runtii ay ugu qaadi jireen. Maanta waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar, oo meelo fara badan oo gobolka ah shaqo fiican nagala qabtay, oo ay ugu horeysa degmada Marka. Si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa runtii. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan dhiirigelinaynaa.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose.